Waa madal ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Barwaaqa Sooran ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu shaacinayay hanka musharaxnimo xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo loo garan ogyahay Fooldheere, kana mida musharaxiinta u taagan golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan gobolka Togdheer. Xalfadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, odayaal, dhalinyaro, haween iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha taabacsan musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Yuusuf. Ugu horeyna waxaa madashaasi bafuray Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac iyo Maxamed Ibraahim Macalin oo soo dhoweeyey musharax xildhibaan Maxamed.
Laakiin maanta innagaa isbeddelka samayn karna, innagaa maaragtay farteenna ku xidhantahay iyo codkeenna ku xidhantahay. Maanta waxaa maaragtay inooga marti yahay Maxamed Cabdilaahi Yuusuf in aynu magaranaysaa ku taageerno codkeenna, ku taageerno dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer, inaan ku taageerno waxqabadkaa inoo sheegay, higsigii hadafka uu leeyahay ku taageerno, inaan ku taageerno isbeddelka uu samaynaya ku taageerno, inaan ku taageerno fikirka tolmoon uu leeyahay ku taageerno. Aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Xalfadan caawan iskugu imanay xildhibaanka da'da yar ee dhallinyarada Somaliland ee gobolka Togdheer, xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Yuusuf Jaamac. Waa xildhibaan u dhiirigelinaya dhallinyarada Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay musharaxnimada dhallinyarada gobolka Togdheer, dhiirigelinta shacabka Somaliland. Waxaanu leenahay ha lagu daydo, waanu soo dhaweynaa.
Ugu dambayntiina waxaa madashani soo xidhay musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Yuusuf Fooldheere oo ka warramay qorshayaashiisa musharaxnimo.
Walaalayaal, maskaxda bani aadamka waxaa lagu ogyahay in ay kala saarto waxa taban iyo waxa togan. Goobaha masaajidada waxaa loo garan ogyahay in ay yihiin meelo lagu cibaadaysto. Waayeelka waxaa lagu ogyahay in uu yahay talobixiye iyo tilmaame. Qofka dhallinyarta ahna waxaa lagu garan ogyahay firfircooni, waxqabad iyo in uu nolosha isbeddel ka sameeyo kuna sameeyo. Walaalayaal, muwaadin faldembiyeed galay oo la soo xidhay oo xeer loo cuskaday oo la maxkamadeeyey oo 5 sano qol madow ku jiray yaa u sababa? Waxaa u sababa baarlamaan isagu xeer sameeyey oo xeerka isagu isku akhriyey oo ansixistay oo miiska hoostiisa ay dhigteen amaba la iibinayo oo shacabka ay matalayaan oo badi waxna qorin waxna akhrin ayaa ka mas-uula dhibta muwaadinkaas soo gaadhay. Walaalayaal, waxa aan ku garaadsaday magaalada Burco oo la leeyahay waa ay boodh weyn tahay iyo magaalada Hargeysa oo ay la leeyahay waa ay biyoladahay. Maanta oo ay ciradu igu bilaabantayna kelmaddii weli waa ay taagan tahay. Xaggee wax ka khaldan yihiin haddaba? Haddaan idinku idhaahdo dad Soomaali ah ayaa tihiin, dad Soomaali ah ayaad noqonaysaan. Haddaan idinku idhaahdo dad muslimiina ayaa tihiin, dad muslimiina ayaad noqonaysaan. Haddaan idinku idhaahdo dad Somalilander ah ayaa tihiin, dad reer Somalilander ayaad noqonaysaan. Haddaan idinku idhaahdo dad reer hebela ayaa tihiin, dad reer hebela ayaad noqonaysaan. Haddaba innagu shacab ahaan kelmadahaas keebaynu doorannay? Aan idiin sheego, reernimo ayaynu doorannay. Ku darsada oo qofka reernimada aynu ku dooranayno loo eegi maayo astaamo uu wax ku hagi karayo ama uu wax ku horumari karayo. Haddii aynu reernimada wax ku dooranayno, aynu iska xidhno iskuullada iyo jaamacadaha oo aynu reernimada baranno. Haddiise horumar la doonayo, aynu iska laabno reernimada oo aynu waxqabad iyo aqoon wax ku dooranno. Waxaan idiin sheegayaa in aanu marnaba damiirka iyo caqliga fayoobi aanu iibsami karin. Se maanta waxa aynu arkaynaa in dad badan oo inoo madaxa ay waraaqogaraadkoodii ka awood bateen. Waa masiibo qaran oo ka daran abaaraha arrinkaas. Waxa aan mar labaad idinku mahad celinayaa sida garab istaagga iyo taageeridda aad iigu muujiseen. Codkiinna iyo garab istaaggiinna waan idinka baahanahay. Mahadsanidin dhammaantiinba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.